Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka UCID ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqday in wax laga qabto shaqaalihii ka shaqayn jiray haamaha shiidaalka Berbera, oo ay sheegtay in qaar ka tirsan laga joojiyey shaqadii kadib markii haamahaasi lagu wareejiyey shirkado gaar ah. Waa sida iyadoo hadalka u dhigtay. Waryaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi faahfaahintiisa Hargeysa ku diyaariyey.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwo Roode Axmed Yaasiin, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay wax ka qabato shaqaalihii haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, oo ay sheegtay in qayb ka mid a si sharci darro ah shaqada looga eriyey, iyaga oo sidoo kalena kuwa kale ee joogana lagu soo rogay tallaabooyin ku adag oo ay sheegtay inay tacaddi yihiin islamarkaasina ka dhan yihiin shaqaalaha. Roode Axmed Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaa maanta shirkaygan jaraa'idan qabtay anigoo ah guddoomiyaha gobolka Saaxil dhacdooyin badan oo joogto ah oo gobolka kusoo noqnoqonaya, oo wixii hore uga dhacay sanadkii hore ee ay ka kow yihiin wareejinta haamaha shidaalku, maanta haddana raadka ay ku keeneen bulshada oo ay ahayd tii aan markii horeba ka hadalay. Maanta shaqaalihii haamaha waxaa la geliyey gacanta. Sidii markii horeba laga warwarayey ayaa maanta dhacday. Waxaa dhacday in shaqaalaha haamaha maanta la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey shaqaalihii hore ee Total iyo shaqaalihii dambe ee xukuumadda Somaliland ay qortay. Si kastaba ha lagu keenay. Shaqaalahaasi maanta waxaa ka mid ahaa afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii Total ahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duudsiiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin yaryayaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meesha uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobolada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Dowladdu ay hakratay markii hore inay dadka waxooda ay dhexdhexaadka u tahay iyada rabay inay gacanta ugu hayso. Maantana raggaa wadaadada u badan ee waxaan kugu idhi baacmustarka ah ee doonaya inay iyagu isku naaxiyaan haamaha, dowladdu ilha ku eegto, oo maadaama oy maalintii hore la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina, waxay xaq u leeyihiin unbaanan ugu hadlaynaa, iyaguna ay doonayaan, waa kacsan yihiin dadkaasi.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.